Barakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaan kusoo bandhigayaa ama aan idinkula wadaagayaa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo weliba aad uga cawday. Qisadan waxay ka bilaabatay Soomaaliya gudaheeday ka dhacday. Wiilku waa wiil bajaaj la-ah. Wuxuu yidhi muddo anigoo bajaajka wadaya baa waxaan is iri, buu yidhi, maadaama qofku waxa ugu muhiimsan oo noloshiisa uu kusoo biiriyo ay tahay inuu reer samaysto oo Ilaahay owlaad uu siiyo haddii Ilaah uu qadaro, bal guurso. Waxaan sameeyey, buu yidhi, waxaan doontay gabarh aan isfahanay, aan isbaranay, wada sheekeysanay. Gabadhii ehelkeeda markaan ka doontay, waxay igu yidhaahdeen nin aan lacag haysanin oo aan hanti lahayn oo bajaajla ah anagu gabadheena uma ogolin. Maadaama sida ay igu yidhaahdeen, wuxuu yidhi aniga waxa ay qabsatay, waan fikiray, gabadhina gabaraan rabo oo aan mustaqbal jeclahay inaan la wadaagay noqotay, ayadina maxaa la yidhaahdaa way i rabtay. Saa darteed waxaa dhacday in aan muddo ku laalaabto familka reerka ay ka dhalatay gabadha. Muddo markaan ku noqnoqdo kadib, waxaa ii suurtogeli waayey inaan gabadha hanto oo aan helo. Waxay iisoo bandhigtay oo ay igu tiri aan isqudbasiraysano, maadaama familkayga ay diideen, anigan aan adiga ku jeclahay, adigana aad i jeceshahay. Intaysan ayadu bandhiggaa ii sameynin, dhalinyaro badan oo saaxiibadeeda ah ayaa igula taliyeen inaan gabadha qudbasiraysto, markaana ehelkeedu ay ii qasbanaanayaan. Aniga laakiin way ii cuntami weysay gabar waxbarata, jaamacad dhigata, waalidkeed ay waxbarasho ka bixinayaan, inaan leexsado ayadoo waalidkii dhalay ay ii diideen. Qudbasirada xalaal miyaa mase xaaraan waaye? Waa baab kale. Waayo shaygan marka haddiiba la yidhaahdo qudbasiro, mar haddii gabadha waalidkeed laga qarinayo ayadoo la rabo waalidkeed oo aan ogeyn in la guursado, inaysan banaanayn, diintana waa ku caddahay. Qofka caqliga saliimkaa lehna wuu dareemi karaa dee qofkan waalidkii laga xadayo oo waalidka uusan ogeyn waa meesheeda. Culummadu laakiin mid ay banneeyaana jirta: ninku hadduu diin iyo akhlaaq uu u saaxiibay, uu gabadha doonto, loona diido asagoo lagu ceebeynaynin diin iyo dhaqan wanaagsan, inay maxkamadda islaamiga ah ama dowladda islaamiga ah labadaa qof isku guurin karto. Ninkan wasiiladu wuu maray oo wuxuu yidhi anigu markaa xaaraan kamaanan cabsanaynin, sababtoo ah wuxuu yidhi gabadha waa doontay, weji wanaagsanaa ku doontay, waana la ii diiday ayadoo la iigu eedeynaynin wax diin iyo dhaqan xumo ah, oo keliya la igu riixayo la odhanaya gabar jaamacad dhigata oo weliba jaamacadaha Muqdisho ugu qaalisan dhigata oo bishi intaasoo lacaga ay ku baxdo, suurtagal ma aha nin bajaaj wada ee bajaajla ah inay guursato. Almuhim, waqti dheer kadib wuxuu yidhi aniga haddaan fikiray, asxaabteedin aan la tashtay, qof walbana uu igu leeyahay gabadha adiga qudbasiro ma banaano, laakiin haddii waalidka inta u tagtay ay kaa diideen, shiiq walba oo islaamiyaha kugu xiri kara, gabadha wad ee guurso. Aniga wuxuu yidhi ra'yigaa baan ku qancay, maadaama nin markiina reer u baahan aan ahaa, gabadhana gabar wanaagsan ay ahayd, anigana aan isfahno labadeena. Waxaa dhacday, buu yidhi, gabadh inaan u bandhigo oo aan u sheego, idhaahdo walaalay, waxaan doonayaa in aan isqudbo siraysano, maadaama waalidka ay noo diideen inaan caadi isku guursano oo guur caadiga una dhex maro. Wuxuu yidhi way ku qanacday. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo sideeda caadiga ahaa jaamacadda soo aaday, baan baxnay, waan soo khudbo siraystay gabadhii oo waa mehersaday. Meherka kadib wuxuu yidhi gabadhii waxaan kulmi jirnay ama aan aadi jirnay hoteelada caadiga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Anigoo markaa wuxuu yidhi hoteelka maalintii kiraysanay oo ah habeenkii gabadha gurigeeda kama dhixi karto. Muddo kadib gabadhi wuxuu yidhi waxay noqotay walac. Walac markay noqotay, anigu wuxuu yidhi kurbaa iisoo hoyatay. Kurbada iisoo hoyatayna waxay ayada dhibaatada soo gaari karta. Markaan dareemay inay walac tahay baan waxaan irigu yidhi hal arrin baan arrinteena aan awood ku yeelan karnaa, adigana aad ugu taageeri kartaa. Waalidka inta u tagno inaan idhahdo gabadhaan ilaaba ilaa waa rabaa isii. Hadduu iga diiday, inaad tiraahdo aabba ninkan haddaad hadda iga diido, aniga waxaa ii bannaan inaan guursado, maadaama aadan diin iyo dhaqan aadan ku ceebeynaynin oo waan.
Waan mehersanaya, waan ismeher xadaynaa, aniga sidaa baan oranaya, adigana sidaa dheh, si waalidku markaa inta u fekeraan ay isugu kaayo daraan. Bacda shidi wa tacab, wuxuu yidhi, adiga waalidku waan u imid, waan u bandhigay, waan u sheegay. Waxay igu yidhaahdeen sida hore oo kaleeto, maya, maya. Markuu igu yidhi baa Ilaah wuxuu qadaray, buu yidhi, gabadha inay tiraahdo: "Aabbo, wiilkan aniga kor iyo hoos nin aan asaga ahayn ma rabo. Shaqo, hanti waa la helaa, laakiin qof shaksiyadiisa ay wanaagsan taha weeyaan anaana rabo. Haddaa ii diidan, hadduu macnaha iisoo bandhigo inaanu qudbasiro aadno, waan raacaya." Aabe wuxuu isku dayey in, maxaa la yidhahdaa, gabadhii uu caburiyo, cadaadiyo, uu yidhaahdo: "Jaamacadda anigaa ku keenaya, anigaa kaa soo celinaya, ma arkaysa jaanis aad meel kale ku aado," inuu cadaadis ku sameeyo. Almuhim, gabadhii iyo aabaheed iyo wiilkii meeshay ku kala faatixaysteen. Familkaa soo dhex galay oo hooyo iyo eedayaal iyo dadkiibaa isku yimaadeen. Waxaa adiga la isku waafaqay wiilkii gabadha in lagu daro. Markii la isku waafaqa kadib, gabadhii wiilkii waa loo guuriyey, way aqal galeen, alxamdulilah, ayagoon ceebtooda bannaanka imaanin oo gabadhii waalidkeed kalsooni darro aysan ka kasbanin. Asaguna wuxuu yidhi: "Intaa waxaan ilaalinayay aniga gabadha sumcaddeeday ahayd oo gabadha gabadha mustaqbalka leeyahay maadaama ahayd, waan ku dhiiran waayey in aan ayadoo jaamacad lagu og yahay gabar nin qaba ay noqoto oo kadibna calool bannaanka looga arko oo markaa waalidkeed ay ka naxaan, anigana ubad markaa baaraya aan sidaa ku waayo." Almuhim, wuxuu yidhi, qorsheygu ii suurto galay, gabadhi waan isguursanay oo reer baan nahay maanta. Wuxuu yidhi, markaan reer noqonay kadib, gabadhi jaamacadda way dhamaysay, anigaa u qaadi jiray, ka keeni jiray, waan caawin jiray markii matalan imtixaanaad ay leedahay oo kaleeto, anigoo weliba bajaajla ah oo shaqadeedu ay aada u adag tahay. Muddo kadib, wuxuu yidhi, da-da koowaad Ilaahay markuuna siiyey oo aan muddo wada nool nahay, waxaa dhacday in gabadhii ay bilowdo tashwiish: dumaraa la sheekaysataa, dumaraa aadaa, gabdho kalaa shukaansataa iyo shaki. Waxaan igu yidhi laba qof oo isku kalsoon, is-aaminsan, isqadarinaya ahayn. Aniga, wuxuu yidhi, maadaama aan qof bajaajla ahay, waxaa bajaajka kiraysta gabdho dhalinyaro ah ee jaamacado dhigtaan, gabdhahaabaan qaadqaadaa. Ayadii intii bay ka maseertay oo maalin maalmaha ka mida baa anagoo wada soconno, ani ayada, gabdhaha gabar kamid ay soo wacday, ay tiri: "Xiisadda ma dhammaysan karo, xoogaa cilad baa jirta familka ah, waxaan rabaa inaad xaafadii geesam iyo imaan kartaa." Gabadhi maan sida ku maray, buu yidhi, jaamacadda kasoo qaaday, gurigeeda geeyey. Marka kadib waxaa u bilowday ayada halaageeda shakiyeed oo shaki baa u bilowday. Shakigii maadaama uu wax badan socday, ay igu waday maalin habeen kasta markaan imaado anigoo daalan, bajaajkana dee qof walba oo Soomaaliya jooga wuu garan karaa wiilasha bajaajlayaasha ah dhibka magaalada ka haysta, waddooyinkii oo iska xirmaya, waddankii oo shaqadiisu ay aada u adag tahay, dakhliga qofka soo gelaya oo adag, waxyaabo badan, duruufo badan, iyo qofkaaba maalinta dhan fadhiya, fadhi ku wada, bajaajkuna ay aada u ruxrux badan tahay oo waddooyinka magaaladan ayna wada dhisnayn. Anigoo, wuxuu yidhi, tacbaan ah ee nasiino rabaan imaadaa, bacdeen waxaan la kulmaa kuleel iyo qaylo iyo gabdhahaas waa la sheekaysataa, xiriiraa la leedahay, anigaba saas unbaa ii baratay, sidii arta ayagana inaa waddada ay marsiisa marsiisid kan war adiga aniga maba kuu quurinba intaasoo kale xumo ah, aniga khudba siro oo aad weliba adiga raalli ka tahay baan aniga kaa diiday. Ee wuxuu yidhi, totally cid kale oo aan xiriir la leeyahay ma jirto, ee gurigeena deganaanshihiisa iyo nabadiisa ha naga qasin. Almuhim, gabadhii, wuxuu yidhi, wax badanay igu waday, anigu waan kululaaday. Waxaan markii dambe bilaabay, buu yidhi, inaan habeenka xitaa shaqeeyo, maalinta dhan anigoo shaqaynaya inaan xitaa habeenka ku darsado oo aan habeenka xitaa shaqeeyo, si waqtiga ay seexdaan ama ayadoo daalan ay seexato, ilmaha yar uu ka hurdo, aan guriga u tago si dhuumasho ah, waxaan cuni kara aan cuno, kadibna aan iska ag seexdo. Muddo baa waxaa socday, buu yidhi, inaan gurigii kasoo daaho oo ayada shakigeedina uu sii xoogaysto, anigana aan naf bado in aan guriga intaan tegi lahaaba bannaanka aan ku qaato. Waqtigu uu igu dheeraaday oo.
Oo habeen iyo maalin qof shaqaynaya xanuunkiisa waa dareemi kartaa. Kadibna guriga hadduu u hoydo, mar walbo haddii shanqarteeda ay kusoo kacdo, dagaalkeeda iyo buuqeedana uu bannaanka yahay. Gabadhana ay tahay gabadhaan aniga jeclahay oo aan rabo, qalbigayga aan ka go'in, laakiin cilad maseer aawgii iyo shaki gurigeena uu u saaran yahay qarka inuu dumo. Waqti kadib wuxuu yidhi, muddo markaan sidaa ahaa, waxaa dhacday buu yidhi inay dhalinyaro igula taliyeen: gabdhaha sidaa ah waxliyaho waa looga naxiyaa, waaba lala guursadaa, la guurso, way kaa degaysaa. Aniga laakiin wuxuu yidhi duruufta heese awgeed maynan ii saamaxaynin. Waxaad dareemaysaa ninkan bini aadamka ah haddaad ka badbadiso, naagaad qabtaa qabtaa qabtaa, inuu maciin bidayo inuu toos u guursado asagoo awalba u soconin. Wiilkan waxaa ciilay inay yihiin qarashka, oo wuxuu yidhi anigu imayna suurtoobaynin, hooyaday iyo familkaygana dhaqaale iga rabeen, ayadoo reerkayga ahna dhaqaale iga rabtay, iima suurtoobaynin inaan reer kaleeto sameeyo. Sidaa darteed wuxuu yidhi arrintaa waa mucaaraday oo ma aanan samaynin, laakiin waxaan ku noolahay qurbo iyo hooyasho la'aan iyo shaki iyo tashwiish familkeena dhexdiisa, macnaha familkayga dhexdiisii aniga ah, inaana xitaa ilmahayga yarka ah aanan waqti la qaadanin, waayo salaada subax baan kasoo baxaa, guriga waxaana ku noqdaa 4 saaco habeennimo iyo wixii ka badan. Waxaana intaa oo dhan ugu kalifaya anigoo si maqribkii maalmihii ugu horreeyay. Wuxuu yidhi nolosheena intuusan shakigan bilaabanin ka hor nolol aad u macaan bay ahayd, nolol aan ku tamaninayay ahayd. Yaarayd haddii aad horay u guursan lahayd, guurka nimcadan iyo barwaaqadaanu leeyahay, nin qalbigiisa degan yahay, jirkiisa degan yahay, gurigiisa usoo hoyanaya asagoo lagu faraxsan yahay, ka rawaxaya asagoo lagu faraxsan yahay subaxii baan ahaa. Shaki markuu bilowday kadib waxaan baxaa buu yiri subaxii anigoo quraacanin, qaylo iyo muran kusoo toosay, habeenkiina waxaan ku seexdaa muran iyo qaylo. Noloshaydu maanta waxay u burburi rabtaa sidaas, oo micnaha waxaan qarka u saaranahay, maadaama qofka bini aadamka ah uu dulqaadkiisa aada u yaryahay, inuu guriga kuleel kula noolaado. Wax walba waa loo dulqaadan karaa, laakiin kuleel guriga kaa haysta way adag tahay inaad ku noolaato. Laba arrin baa hortaala: inaan sidaa u dulqaato oo aan ayadoo aniga saas ugu dulqaadanaya aan gabar kala guursado ee aan nasiino ka raadiyo, iyo inaan ayada madaxeeda sii daayo. Aniga marka wuxuu ugu yidhi maadaama arrinkan aad ka hadashay oo aad furiinka ummadda uga digayso, wax fiicanna uusan ahayn, wuu isoo jiita barnaamijkan oo waxaan jeclaystay inaan reerkayga aan haysto, aana sii daayin, waayo ilmahayga yar maanta haddii ayada aan kala tagno waxaa qasab ah inay nin kala guursanayso. Inta dhibaato ka timaado nimanka ilmaha ayadoo ilmo kaleeto la wada la guursadana ay dhici karto in social media aan ka wada aragnay. Anigana waalidkay aanan u geen karinin ilmahayga oo aanan ku dhibi karin, oo ay yihiin waalid da' ah. Midda kale, gabar kaloo aan guursaday inta ilmahayga ah hooyadood ka soo qaado iima suurtoobayso inaan u keeno. Arrinkan waxaan usoo bandhigayaa buu yidhi adiga inaad ka hadasho oo aad bal maxaa la yidhaahdaa xoogga saarto dadka adiga kugu xiran, talo iyo tusaale wixii ay siin karaan ay isiiyaan oo aan ku dhaqaaqo wixii markaa talo wanaagsan hadday ka timaado oo aan u arko in maslaxadeeda ay ku jirto. Aad baad u mahadsan tihiin. Qisadan insha Allah falanqeynteeda iyo qaybteeda labaad muuqaalkan aan ku kulmi doonaa. Muuqaalkan waxaan jeclahay inuu intaan ku ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.